Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland dibindaabyo ayuu wadaa, dowladda Jabuuti ayaana fangaraynaysa, lacagna soo siisay. Madaxweyne, ninkaasi waa inaad beddeshaa. Wasiirka ciyaaraha bedel wey. Wasiirka ka sheekeynaya arrinta dowladda federaalka ee Etoobiya iyo ta Soomaaliya inoo heshiiyey iyo arrimo qabiil bay ahayd. Waxan reer Ciise la yidhaha baa loo dhigay arrintan. Dowladda Jabuuti baa ka dambaysa ninkan wasiirka ana soo dirsatay. Ninkanina xisbiga Wadani kama mid ahee, xisbiga Kaah dadkii uu keensaday buu ka mid yahay. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiin sheego, xisbi mucaarid oo Kaah la yidhaahdo, wasiir xisbi xukuumad iminka hayso oo Wadaniya la shaqaynaya wanaag uu usoo wadaa horta ma jirto. Taa horta inaan isla garanaa muhiima. Ninkanina ninka imid buu ahaa xisbigaasi Kaaha. Haddaba wasiirkaasi haddii sida ugu dhaqsaha badan loo bedeli waayo, waa wasiirada is-sheegay bay ka mid yihiin isagii wasiiro kale ee aqoontoodu hadashay iyo low correspondent inay yihiin. Ninkan waa inuu madaxweynaha halkan waxaan uga soo jeedinayaa maanta Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, inuu ninkaasi bedelo. Haddii kale Somaliland dhibaato aada iyo aada u weyn ay la kulmi doonto. Booska uu hayaa waa wasiir Etoobiya. Markuu wax ka sheegayo uu leeyahay dowladda Etoobiya iyo Somaliland baa coloobo, Soomaaliya la heshiisay dowladda federaalka Etoobiya. Dowladda federaalka Etoobiya may qabanaynin dhacdada ka dhacaysay Dirdhaba. Dhacdo ay qabsanayeen bay ahayd beel ka mida beelaha Soomaalidu, taasi oo Jabuuti laga soo maalgelinayay. Dowladda Etoobiya lacagdi kumay darsan, $1 kumay darsan. Waxaa hala qabtay, waxaa yaan la qaban midna may odhan. Laakiinse waa inaad wax fahantaan siyaasadda aan fahnaa. Xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafid ah xil wada haya waa arrin aad iyo aad u foolxun. Markaa madaxweynaha waxaan ku leeyahay, nin kastoo dhanka kaaga yimid, marka ninka la yidhaahdo Cabdi Axmed Yaasiin Ayaale laga reebo, bedel imanka.